Waxaa tahay daalim. Sharciyadda diinta Islaamka iyo sharciyadda, waxa weeye, xuquuqda aadamaha labadabana iyo sharciyada wadamadana waxaad ku tahay dil toogashaa, maadaama adiga oo ka soo baxay engineering geography military system ka soo baxay, intaad dalkaagii ka tagtay aad fadhiisatay miis uu ku sawiran yahay Somaliland maamkeedii oo aad ka sharax bixisay halka ciidanka la geynayo uu amni ka helayo iyo halka uu ciidanku ku noolaan karo biyo ahaan iyo cimilo ahaan iyo systemku uu shaqaynayo. Taasi taa weeye. Already Etoobiya way haysaa ciidamada Etoobiya. Hadday u baahdaan inay gudaha Somaliland soo galaan, goobaha ay tegi lahaayeen way haysaa. Goobihii ay tegi lahaayeen ciidamada Itoobiyaanku way hayaan. Hadda Itoobiyaanku waxay u baahan yihin si isbiimaamina, waayo Axmed Abi isagana waxa weeye waxaa ku socda campaign siyaasadeed. Wuxuu rabaa inuu isku jidiidiyo oo shacbiga Etoobiya 190-ka milyana au indhaha isaga jeediyo, waxaan inii keenay dhul cusub iyo bad cusub, marka waa inaan anigu meesha sii fadhiya. Kana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aqoonsi beenaho buga baan keenay oo Hargeysa iyo Berbere ka shaqeeya, iyadoo aan Somaliland waxa weeye xuduudaheedii lahayn, iyadoo aan Somaliland ciidankeedii lahayn, iyadoo aan Somaliland waxa weeye sharafteedii lahayn, iyadoo aan Somaliland doorashadeedii lahayn, iyadoo aan Somaliland dastuurkeedii lahayn. Wuxuu rabaa inuu si lama filaana inoo soo dhexgeliyo ciidan. Haddaba ciidankan sideebaa loogu iibgeyn karaa Etoobiya ogolaanshaha in shacabka reer Somaliland, hadday tahay Samaroon iyo hadday tahay Isaaqba, aynu raalli kaga nahay inay ciidan Etoobiyaan yimaadaan? Waa inuu tago guddoomiyaha labada baarlamaan iyo inuu tago guddoomiyaha xusbi mucaaradku iyo inuu tago ninka iminka usoo safanaya garoonka reer Awdal, Saylici iyo Axmed Samatar iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo mudnaan lagu siiyey maadaama uu nacayb Soomaaliyeed qabo in loo cumaamado, 5 milyanna loo saxeexo, loo cumaamado inuu yahay guddoomiyaha xusbi mucaaradka ee u taagan doorashada, raallina uu ka yahay in ciidamada Itoobiyaanka soo galaan gudaha Somaliland. Arrintaasaa loo socdaa. Shacabweynow, waar share gareeyo, meel kasta geeya. Arrintaasaa loo socdaa. Ta Faysal Cali Waraabe lagala shiray waa taa. Shirkani habeen hore oo dhan wuu soconayay. Salabangaalto uu shirka uga kacay iyadoo oo xildhibaanadu ay u diyaar yihiin in la gudbiyo, waxa weeye wixii lagu soo heshiiyey in la gudbiyo. Sababta uu golaha guurtada u xidhay waa taa. Safar dhulkaahoo tuugaa baa la qalqaalinaya. Waxaa laga baxayaa dalka, dalka ayaa looga baxayaa si tahriiba. Waa tahriib. Haddii dowladi ay dhoofi weydo oo ay weydo loolkii ay dalka ay ku matalaysay Qaramada Midoobey u caddeeyey, hadday dowladi weydo oo ay raaci kari weydo loolka ay mas-uuliyadda hawo ku qaadatay, ay raaci kari weydo, waa dad tahriibaya wey. Waa hogaamiye kooxeedo doonaya inay shacabka reer Somaliland meel cidlaha ku furaan, doonaya inay shacabka reer Somaliland dagaal horlayo masuubo caalamiya soo geliyaan, doonaya inay uga adeegsadaan inay shacabka reer Somaliland u sameeyaan inay ummadda Soomaaliya oo dhan cadow ku yihiin. Annagu ka reer Somaliland ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla cadow kuma nihin. Wax kastoo naga dhexeeya waxaa noo furan inaanu ka yeelanno heshiis wadahadal oo ku salaysan xal nabadgeliyo. Diyaaruma nihin innaga in nalagu shaambadeeyo inaanu nahay reer Somaliland iibinaya dhulkoodii iibinaya, waayo meel ka dhac bay ku tahay qof kastoo Soomaaliya in la helo qof Soomaali sheeganaya oo hantigiisa iyo maguraankiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa raba inuu xaraasho, oo dad aynaan isku taariikh ahayn, oo dad aynaan isku sharaf ahayn, oo dad aynaan isku karam ahayn, oo dad aynaan isku qayim ahayn in gacanta loo geliyo. Xaaraan weeye, xaaraan maqdaca weeye, waa waxaynaan raalli ka ahayn weeye. Heshiiska is-afgarada haddii uu xalaal yahay, Axmed Abi, waxaa keeni lahaydeen golaha labada baarlamaan baa keeni lahaydeen. Waxaa dhegaysan lahaa siyaasiyiinta madaxa bannaan, waxaa dhegaysan lahaa shacbi weynaha, waxaa la qeexi lahaa waxaan lagu heshiiyey waxa ay yihiin inaynu ogaano. Taa macnaheedu waxay ahayd golokakakac buu inagaga soo yidhi Muuse Biixi idaacadda Addis Ababa: heshiiskan aanu soo gallay waa is-afgarada, maaha heshiis saxeexan. Afkiisa Maxamed Kaahin waxaynu ka haynaa maraakiibtii waa inoo diyaaro, waa imanayaan. Maxaa ka fahanteen? Maraakiibtii Imaaraadka yaallaan, maraakiibtii dalkeenna la keeni lahaa Imaaraadka yaallaan. Ciidamadii soo kaxayn lahaa waxaa lagu daadgureeyey already, diyaaradaha lagu qaaday, waxaa la geeyey Imaaraadkaa la geeyey, Imaaraadkaa lagu diyaariyey maraakiibtii. Keliya marka ay biyaheenna soo galaan unbay calanka Etoobiya saaranayaan. Iminka waxay u joogaan Imaaraadka, waxay u joogaan si leexsan. Ujeeddada uu Imaaraadku uga shaqaynaya arrintan baan haddaba idinka warramaya. Mar labaadna mar labaad baan rabaa inaan idinku celiyo Imaaraadku ujeeddada uu ka leeyay. Waxaanu la socnaa Imaaraadku shidaalkiisii inuu dhammaaday. Imaaraadka wuxuu diyaar u yahay oo contract ku soo qaatay gaasta kililka shanaad iyo shidaalka Somaliland, labadaa inuu qaato.
Imaaraadku dadka lagu laayay ee askarta Imaaraadka ee lagu laayay Imaaraadka isagaa laayo, sabotage ka dhigay. Ujeeddada uu laayena waxay tahay inuu Jaamacadda Carabta Soomaaliya ka godoomiyo oo uu kiis cusub iyo ashkato hor cusub, ashkato hor lahoo cusub uu u qaado Jaamacadda Carabta oo yidhaahdo nimankan dadkii Carbeed laynaya ee waxa weeye aan cidba ixtiraamayna, aynu maalin walba caawinay, waxa weeye ciidamadii caawinaya, tababarada siinaya, la shaqaynaya, laynaya, yaan loo aqoonsanaya inay Soomaali yihiin. Waxaa la rabaa in layna dhogordhaamo oo layna kala godoomiyo oo qolodeenba gobol lagu oodo, kabacdina khayraadkeena dabiicigaa loo dhaco, kabacdina ay haantaa hadhublaynagu dhacdo. Mar allaale iyo markaa aanu isnaano xaqiiqada ka hadal bay soo wada yaacaysaa. Heego heegay, maxaad la wada yaacaysaana? Kaadida maxaa kaadida isugu qasaysaa? Waxaa ka shaqaynaysaan waa loogi. Heegoy, kaadida maxaa kaadida isugu qasaysaana? Mar walba aniga ii soo wacaysaan. Anigu laaluushnayni kama rabo oo maihi sida kuwa kugu dawakhay habeen iyo maalin beenta u taagana 2000 siisaan maihi. 2000 baa ka hadlaysaana, 2 milyan haddaa siisaanna qaadan maayo. Shakhsiyadayda iyo qabiiliyadayda iyo nasabiyadayda iyo luqadayda iyo diintayda iyo ciiddayda wax walba ka badan. War share gareeyo, meel walba gaadhsiiya. Halow, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareeya walaal. Tuura, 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 fogeeya, fogeeya. Warkaan ini hayaa waa kaasoo wax. Warkaan ini hayaa waa kaasoo waa xaqiiqa. Heega labakalarey, heega naasdheer, heega sixun wuxudoon, heega nasabiyad xaraash, heega deegaan xaraash, heega wax walba xaraash, inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Somaliland god ku ridaan, inay maanta waxa weeye sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo diinteenna waxa weeye ay god ku ridaan bay u soo diyaar garoobeen. Dalkii loo dhiibay ee Somaliland ee soo shaqaynayay, ee adduun weynuhu yaqaanay, ee siyaasadda qabow iyo hannaanka diblomaasiyadeeda qabow lagu waday, ee ixtiraamayay xuduudihiisa iyo jaarkiisa iyo sharafkiisa ixtiraamayay, maanta waxay gaadhsiiyeen yaa galkiiyo kitaabkii khamiiska iga gadan. Maanta waxay maraysaa halkii Gurac ka gabyaayey ee uu Hadraawi ka gabyaayey, maansadii uu Hadraawi ka gabyaayey ee ahayd "Kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan" ayay maanta maraysaa. Maanta waxaynu maraynaa kuya gacallay, wuxuu yidhi, kuya qaalin geela ayaa godkiisa hoosiye geysanaya aakhiro looma guuxin ereyga, kuya gacallayaalow looda geeska wele gaagaabka adhigaya yaa giniga ii hura gorodaa la wada rogay, kuya sii garooc xankiisii, kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabka iyo khamiiska naga gadan. Yacni diinta iyo kitaabka iyo khamiiska waxba ya iga iibsan. Waa inoo caddahay. Salabaangaal wuu inoogu badheedhay. Waa ya Salabaangaal wuu inoogu badheedhay. Waa arrin caddaan oo aan qarsoodi lahayn in layna musuq maasuqo, layna xado, in Etoobiya loo tahriibo oo Jigjiga la tago, in Jigjiga ujeeddada loo tegaya ay tahay waxaanu wadnaa guddoomiyihii labada golo baarlamaan iyo xusbiyadii mucaaradkaanu wadnaa Etoobiyaan haddaad tihiin. Waa kan ninkii reer Boorame, waa kan ninkii Salaxlayay goobihii ciidamada la keeni lahaa ugu horreeyay, ninkii goobaha Boorame ugu horreeya la keeni lahaa ciidamadoodii waa kuwana way saxeexayaan. Guddoomiyihii labada baarlamaanna waa kana waa saxeexayaa. Aniguna madaxweynihii baanahay. Reer Xamarka cirka xidhay waxba nagama gelin, dhulkaanu leena dhulka soo gal. Ujeeddada nin cirkiiba Soomaaliya ka dhacsan kari waayey, ujeeddada uu dhulkeenna dadka shisheeye u soo gelinaya inuu innaga inoo hiilinaya maaha. Wuxuu rabaa inuu dhulkeenna sii iibiyo, uu cararo, uu ka cararo, uu dhulkeenna Amxaaro iyo Imaaraad intuu soo geliyo, isaguna uu lacagta qaato, Imaaraadka looga qaado, idaacadaha uu inaga soo xukumo. Waxa weeye kabacdina innaga sharafkeenna iyo qayimkeenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna meel looga dhaca wey. Taasaynu u baahanay inaynu ogaano. Salebaangaalo, waanu kula soconnaa. Salebaangaalo, waanu kula soconnaa waxaad ka shaqaynayso.
Sababta aad shirka uga kacday, sababta aad shirka uga kacday waxa weeye aqalka baarlamaanku go'aankii ay qaateen labada gole ay kuu fadhiyeen in la meel mariyo aad uga kacday ee aad tidhi arrin deg dega baa igu soo dhacday, inuu ina Bixi ku yeedhay oo uu kula hadalsiiyey ninka layada Axmed Abi, oo uu yidhi haddaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ila ogolaadaan guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo xusbiyada mucaaradku hadday kula saxeexaan oo arrintan aadan arrin keligaa aad maroorsanayso, ina Bixo, waxaad maroorsanayso keligaa haddaanay jirin ee aad keento sawir ah inaa golayaashiinii baarlamaanku waxa weeye goobjooga yihiin oo ogolyihiin inaan ciidamada dalkiina soo geliyo, waxa weeye ciidamadan keenaya. Sarabangaal oo carar oo iminkana Etoobiya usoo saxeex oo waxaa tahay aniga aqalka labada golo haysta ee ciidamada soo geliya. Faysallo waa kana, way igu raacsanaya, waa xusbiga mucaaradka aanu talada ku wareejinayno. Ninkana waxa weeye waa profesorkii oo waa xusbiga waxa weeye Boorame ka soo jeeda. Saasaanu ku midaysanna. Ceerigaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo. Waar soo dhawaadayna, waana wasalaamaya. Ceerigaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo, Laascaanood waxba la weydiin maayo, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Caynaba waxba la weydiin maayo, Baran waxba la weydiin maayo, dalkii Somaliland la odhan jiray Buuhoodle waxba la weydiin maayo. Waxaanu nahay guddoomiyihii labada gole baarlamaan iyo Faysal Cali Waraabe oo musharaxa dalka ah, mucaarad iyo maxaafid iyo xukuumadba waanu dhannahay. Waxaanu kaa codsanaynaa horarada Soomaaliya ee naga tirada badan ee argagixisada ah ee dalka iyaga soo galaya, maadaama ay cirkii naga mamnuuceen, dhulka noo soo galo, kaale dhulka nagu difaac. Soo saa maaha, Musabixo? Waxaad odaga yaraad sixirtay wad wadataa iyo in Cali Waraabahan one time use-ka ee marraad caagadaha la dhacaysa mar soo ceshanayso. Soo intaa maaha? Soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo, soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo Axmed Abi. Musabixow, wuxuu yidhi iska warla, iska warran. Soo annagu halkan kuuma fadhino. We are in here, we are in here, and we will be try to come in next months. Every single citizen Somalilandry waa inuu gurigiisa yimaadaa, difaacda lagaana eriyaa dalka. Waa in nin kastoo Somalilander oo ciidan hore u ahaan jiray, nin kastoo Somalilander oo ka tiraanyansan arrintan dalka iyo dalka ku dhacday, waa inuu nin waliba sida ugu dhaqsaha badan u goostaa tigidh. Caawa iyo maanta inii sheegaya, shandadahayga alaabadayda way ii xidhxidhayn aniga. Maantaan inii sheegayaa, ina Biixow, ka sii ururso, ka sii ururso. Waa inaan anigu imaado oo madaxtooyada horteeda anigu aan xabadda ugu horreysa ka bilaabo. That is true, inaanay beenna noqonaynin. We are no go back. Inaad dalka iyaga Etoobiyaan keento adiga oo doorasho aan qaban, adiga oo aan dastuurka dalka ixtiraamin, adigoo aan xuduudaha dalka ixtiraamin, adigoo aan daris wadaagta dalka ixtiraamin, adigoo aan nabadgelyada dalka ixtiraamin, adigoo aan dhaqaalaha dalka ixtiraamin, inaad annaga noo dalbato adigoo reer Xashimeed oo kililka shanaad ka yimi, inaad dhulkayaga ka dhigto dhulka waxa weeye xashin laga xukumo, inaad ka dhigto dhulkayaga, iyo inaanu annagu dadka reer Somaliland leh ee u dhashay inaanu nahay, labadaasay maanta inoo kala caddaan doontaa. Waxaan farayaa dadka reer Boromow ina Samatar ninka la iska ilaaliya. Wuxuu Canada uga yimi, Ameerika uga soo.